Si loo sugo aqoonsashada dadweynaha dalka, waxaa la hirgeliyay hay-adda NIRA. Xogtaas oo kale ayaa hay-addu waxay diyaarisay nidaamka TIRS oo ah madal guud oo suurtagelinaya in si
Shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka ayaa galay maalinkii labaad, iyadoona maanta lagu wado in shirkani oo shalay uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta soo xiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo NIRA ay qabanaysa sanadkii labaad ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay martisharaf kala duwan iyo xubno ka socday beesha caalamka iyo sidoo kale xubno wasiire ah oo ka socday dowlad goboleedyada dalka. NIRA shalay waxay sheegtay in kaarka aqoonsiga qaranka ay qaateen in ka badan 1 milyan oo qof, iyadoona shalay dabcan shirka lagu soo bandhigay doodo xasaasi ah iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee NIRA ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka oo galay maalinkii labaad ayaa dabcan maanta waxaa lagu soo bandhigi doonaa doodo xasaasi ah oo ku saabsan kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedin doono shirka labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka, sidoo kalena shirka uu maanta soo xiri doono. Wararka, warbixinada iyo khudbadaha, daawadayaal, shirkaasi laga jeedin doono maalinkii labaad waxaad kala socon doontaan CAB TV. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idinkala soo hadlaya teendhada Afisyoone.